Munaasabad si weyn ay usoo agaasimeen maamulka iyo mas-uuliyiinta hoteelka Golden Star oo ah hoteel casri ah ayaa laga hirgeliyay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xadhigka jarka hoteelka Golden Star waxaa kasoo qeyb galay wasiirada wasaaradaha maalgashiga, gaashaandhigga, saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, siyaasiyiin, madax dhaqameed, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Madasha lagu dahfuraya hoteelka Golden Star waxa ugu horeyn ka hadlay mulkiilaha hoteelka, Mudane Maxamed Xuseen Cige, waxaanu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa hoteelka Golden Star uu soo maray muddadii uu ku jiray curinta iyo hirgelinta labadaba. Waxaanu u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda daafurka.
Waxa aan halkan hoteelkan aan abaabulay sanadii 2018. Labadaa sano ee waxa yarla ayuu socday. Daafaha dunida oo dhan ayaan qalabkan isaga keenay. Maaliyadda ku baxday hoteelkan haddaynu qiyaasno oo ka badan half a million dollarka Maraykanka ah. Waxa aan aad iyo aada ugu faraxsanahay, anoo ah muwaadin Somalilandera kana soo jeeda waddanka Jabuuti, inaan maaliyaddan ka sameeyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa marti sharafka kasoo qayb gashay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaynu ku ducaysanaynaa Ilaahay hayna baal mariyo waxa daafaha dunida ka socda maanta ee cudurraha, dhammaanteenba shacbiga Soomaaliyeed oo dhan.
Shirkadda hirgelisay dhismaha hoteelka Golden Star, Injineer Maxamed Cali Alamagan, ayaa ka waramay muddadii dhismaha hoteelku socday oo ahayd 2 sannadood. Waxaanuu sheegay in ay ku baxday hirgelintiisa lacag ku dhow $500,000. Waxaanuu xusay inay ku guuleysteen in hoteelka Golden Star ay gaadhsiiyaan darajada ay leeyihiin dhigiisa caalamka ee lagu magacaabo five star, siduu hadalka u dhigay.
Hoteelkan maanta aynu furitaankiisa joogno ee Golden Star waxa uu socday dhismihiisu ku dhowaad 2 sano. Sidaa mulkiiluhu sheegayna, waxaa ku baxday kharash 500,000 ku dhadhow. Waxa aanu ku dadaalay ka shirkad ahaan in aanu hoteelka gaadhsiino standardka caalamka, standarada caalamka ugu sarreeya inaanu gaadhsiino. Haddii aan idiin sharaxo qeybaha uu ka kooban yahay hoteelkani, horta waa shan dabaq, shan floor ayuu ka kooban yahay. Waxa uu ka kooban yahay 28 hurdo oo isugu jira double iyo single. Muddada uu dhismahani socday, waxa weeye aanu dhismaha wadnay, hawshiisa iyo tacabkiisa iyo ba uu lahaa. Alxamdulilah, maanta wuxuu joogaa gebagebo, iyo maanta aad arkayno quruxdiisa iyo standardkiisiiba inaanu halkaas soo dhignay.
Martidii kasoo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen madaxa dhaqameed iyo culimada waaweyn ee dalka ayaa iyaguna dhankooda si weyn usoo dhoweeyey hirgelinta hoteelka Golden Star, iyagoona duca iyo dardaaran labadaba usoo jeediyay maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee hoteelka.
Markaa maanta waxaan soo dhaweynaynaa ganacsadaha Maxamed Xuseen Cige oo hoteelka inoo furay Golden Star. Anigu maalin hore ayaan gudihiisa uu isoo tusay oo aan kusoo wareegay. Hoteel aada u wanaagsan weeye, wax walbaana waa u dhan yihiin oo hoteelada Somaliland maanta qaar badanoo waaweyn ka casirsan oo ka wanaagsan. Isaguna uu ku mahadsan yahay.
Hambalyaynayna waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo ayaynu leenahay. Risiq xalaal Alle subxaana watacaala Allah ka siiyo. Intayna kasoo qayb gashana sharaf bay markaa ayay inoo tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana leenahay subxaana watacaala, saan hadalkaba ugu bilownay, kii markaa uu Ilaahay ka arsaaqe maal xalaal ka siiyo Alle subxana wataala ka dhigo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan, ayaa waxa uu u hambaliyeeyey mulkiilaha hoteelka Golden ee hantida faraha badan geliyey dalkiisa. Waxaanu sheegay in uu dhiirigelinayo in dalka la maalgashado, siduu hadalka u dhigay.
Somaliland oo dhan dadka Soomaalida ku joogtaa gebiga waa wada walaalo. Suldaanka waxa weeyaan balacag baa dhashay oo kasoo ku abtirsanayaan. Haddana annaga canaanta ugu badan reer baa noo geysto oon tol marna hoo la yidhahdo Isaaq oo yidhahdo waxa ma dhistaan oo dhulka waxa ma maalgelisaan. Canaan badan bay noo geystaa. Maanta horta waa kaa. Markaa waxa weeyaan waan hambalyeynaa Maxamed. De madaxweynuhu isaguna laftirkiisa lexjeclada ugu badan reerkaa ka qabaa, de wa abtigaaga waad ku dhejisay. Markaa labadeennaba horta layna xisaamay reer Hargeysaanna Ciisii kale inu yeedhayna horta.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland, Mudane Cawad, ayaa xadhigga ka jaray hoteelka Golden Star.
Waxaanu sheegay inay farxad weyn u tahay hirgelintiisa, isaga oona sheegay inuu garab taagnaan doono. Waxaanu sheegay inay Somaliland ku jirto dalalka ugu cashuurta yar ee dunida. Waxaanu sheegay inuu mar kale dhiirigelinayo inay ganacsatada u dhalatay Somaliland ay maalgashadaan dalkooda.
Marka Ilaahay ku barakeeyaan leeyahay. Ka dowlad ahaan waxaan leeyahay waanu garab taagannahay. Waxaanu nahay wadamada adduunka ugu cashuuraha yar leh, xorriyad siiyey inta badan ganacsiga. Waxaad dareemeysaan in ganacsatadeena iyo ganacsigu uu ka xoog badan yahay oo inta badan kobco dalkeena marka loo eego wadamada jaarka, xagga isdiiwaangelinta iyo shuruucda iyo siyaasadaha kala duwan la xiriira ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaanu la diyaarnay in mar walba aanu adduunka la tartano, regionka la tartano, inagoo isku dhan. Taas oo fariin aan u dirayo ganacsatada kala duwan ee dalka. Waxaa kaloon leeyahay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.